لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan kusoo jirnay duruustii siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu soo gaarnay darsigii 16aad, hijratu alxabashati athaaniya, hijrooshadii Nebiga sala Allahu alay wasalam saxaabadiisa ay hijroodeen ee labaad ee ardu Xabasha ay u hijroodeen, fi sanati alkhaamisa min annubuwa, bacda dukhuuli الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa qowmihi ashacba. Amara, sidaa ayuu musanifka noo qoray, marka waxaa ku saxaynaa sida tan: bacda rujuuci asaxaabati, saxaabadii markay ka soo noqdeen, min alxabashati, ardulxabasha markay ka soo laabteen, hijradii koowaad ay soo laabteen, fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda, amara, nebiga wuxuu amray, jamiica almuslimiina, muslimiinta dhammaantood wuxuu amray. Marka jamiicda ayadana waan ka tirayna. Amara, wuxuu amray, yacni bimacnaa adina, wuxuu u idmay, almuslimiina bilhijrati, inay hijroodaan, ila alxabashati ay u hijroodaan. Fahaajara, waxaa hijrooday, 83, 83, aw 84 in kaana Camaar fiihi, hadduu Camaar ku jiray waxay ahaayeen 84 nin, wa 19 imra'a, wa 19 imra'a, iyo sagaal gabdhood, aw 18 imra'a, labada qowlba way sheegayaan culammadu, tilmaamayaan. Minhum, waxaa ka mid ahaa dadkii hijrooday, Jacfar bnu Abi Taalibin ayaa ka mid ahaa. Wa laxiqa bihim, waxay haleeleen, muslimuu alyaman, wahum Abuu Muusa Alashcariyu wa banuu cammihi ayaa iyagana haleelay oo ka daba tegay oo dadkii hijrooday ka mid ahaa. Wa kaanat haadihi alhijra, hijradanna waxay ahayd, fi sanati alkhaamisa, sannadii shanaad ee min annubuwati, nebinimada. As'ila: bimaada amara annabiyu sala Allahu calayhi wasalam asxaabahu? Muxuu amray bacda rujuuci asaxaabati min alxabasha, markay ka soo laabteen ardulxabasha? Kam cadadu almuhaajiriina? Cadadka hijrooday meeqe ayuu ahaa? Man laxiqa bihim? Yaa haleelo ka daba tegay? Fii ayi sanatin kaanat haadihi alhijra? Yani hijrada labaadoo Xabasha sannaday ahayd? Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.